قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, slى allah wslm wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacalaa alihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira ila ywm addiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma wahuda. Ama bacd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan, Allana subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uu kusoo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa carabka iyo qalbiga inuu kusoo kelimada xaqa ah, Allana subxaanahu wa tacaala qalbigiina iyo dhegihiina waa u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegeysta kiisa wanaagsanna raaca, aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Intaa kadib walaalayaal, kulankan waxaan insha Allahu tacaala kusoo gabagabayn doonaa kelimadan cinwaankeedu uu yahay ama halkudhegeedu, halkudhegii walaaluhu u bixiyeen ama ugu magac dareen muctamarkan yar Gothenburg oo ahaa fi rixaabi alqur'aan, ama ku noolaanshaha ama la noolaanshaha Qur'aanka kariimka ah, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka kariimka ah waa nolol, isaga ayaa nolol ah. Waxaana la dhihi karaa nolol kale ma jirto oo dhab ah oo xaqiiqa ah ma jirto. Nolosha dhabta ah waxa weeye nolosha Qur'aanka kariimka ah iyo iimaanka. Waxaana u daliilah Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka haddii aanu helin Qur'aanka iyo iimaanka, oo Qur'aanku iimaanka inoo waday, haddii aanu helin nolol dhab ah ma noola ee geeri buu ku jiraa ama waa qof meyda. Waa kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aan kariimkaa ku sheegay: aw man kana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi ldulumaati laysa bikhaarijin minha. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay, miyay isku mid yihiin tusaalaha qof meyd ah oo nolol aan haysan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooleeyey iyo midka aan weli ka bixin nolol la-aantaas, aan weli ka bixin oo mugdiga ku jira? Miyay isku mid yihiin? Isku mid maaha. Waxaana uu Ilaahay ku nooleeyey Qur'aanka iyo waxyiga iyo iimaanka, taas ku noolaata. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay Qur-aanka kariimka: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Ajiiba nabiga calayhi salaatu wassalaam, ajiiba Ilaahi subxaanahu wa tacaala haddii uu idinku yeero nebigu calayhi salaatu wasalaam wax idin nooleeya, wax idin nooleeya hadduu idinku yeero. Marka nooleyntaas ka hor macnaha nolol dhab ah ma jirto. Waa bani aadamku iska nool yahay, waa socdaa, waa laakiin noloshii dhabta ahayd oo qalbiga iyo iimaanka uu ku noolaanayey ma noolaa. Wuxuu noolaan dhab ah noqdaa markii uu Ilaahay ku xiro, Khaaliqii abuuray, Allihii subxaanahu wa tacaala abuuray ee cibaadadiisa u abuuray. Markuu ku xirmo ayuunbuu noqdaa qof nool.
Oo nolol dhab ah ku jira. Haddii kaleeto waa qof aan noolayn. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxyaalo badan buu ku tilmaamay dadka aan iimaanka iyo qur'aanka ajiibin, oo inay yihiin dad mootan, inay yihiin dad dhegala, inay yihiin xabaalo oo kale, qubuur inay yihiin ayuu tusaalayaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu soo qaaday. Wuxuu Ilaahay tusaale ugu soo qaaday inay yihiin dad indhala, dad dhegala, dad aan nolol qalbi lahayn, wadna dad aanu ku jirin, qalbi dad aanu ku jirin, ama qalbiba aan lahayn oo aan waxba ku fahmihayn oo ku caqliyeysanayn. Taas waxaa marka laga fahmayaa nolol dhab ah oo saxiix ah oo caafimaad qabtaa ma jirto iimaanka iyo qur'aanka la-aantiis. Saas darteed buu qur'aanku nolol u yahay, nolol kale ma jirto. Aw man kaana maytan faaxiyaynaahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun waalmawta yabcahuhum Allah huma ilayhi yurjacuun. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur. Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamahaas oo dhan wuxuu siiyey inaanay nolol jirin dhab ah haddii aanay jirin nolosha qur'aanka. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay nolol, wuxuu ka dhigay Allah subxaanahu wa tacaala qur-aan kariimka caafimaad. Waxaa marka la yaab leh oo cajaa'ib leh ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey oo fahamsiiyey oo haddana aan ku noolaan oo noloshaa helin ayaa yaab leh, cajaa'ib leh. Allana subxaanahu wa tacaala u sheegay nabigiisa calayhi salatu wasalaam inuu weydiin doono isaga iyo ummaddiisaba la weydiin doono qur-aankan kariimka. Sharaf buu u yahay, nolol buu u yahay qur-aanka kariimkaahi ummaddan. Qofka wataa waa qof dhammaystiran oo hubkiisii oo dhan iyo aaladiisii oo dhan iyo qalabkiisii oo dhan wata weeye. Qofka aan wadanna waxba ma wato, waa qalab la-aan, qalab la-aan wey. Wa inahu ladikrun laka waliqowmika wa sawfa tus'aluun. Laydin weydiin doonaa, waa ka jawaabi doontaa qur-aanka kariimka. Yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aankan ciddii qaadata buu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku hanuuninayaa waddada ugu wanaagsan, ugu toosan, jidka ugu toosan, wax walba waxa ugu fiican ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hanuuninaya. Ina hada alqur'aana yaqusu calaa bani israa'iila akthar aladii hum fiihi yakhtalifuun. Xataa ummadihii naga horreeyey sida reer Bani Israa'iil iyo waxyaalo badan ay isku khilaafeen, wax badan oo ka dhacay qur-aankaa sheegaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisooyin dhaadheer ayuu nooga sheekeeyey reer Bani Israa'iil laga soo bilaabo suurat albaqara. In badan oo ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga sheekeynayo reer Bani Israa'iil iyo wixii nebiyadooda ay la soo mareen. Marka inaan dhegaysanno oo ku noolaano waxay noo tahay nolol, inaan baranno sidaan ugu noolaan lahayn waxay tahay nolol, in la isxusuusiyo u baahan. Bal nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tarbiyeynayay, isaga iyo ummaddaba lagu tarbiyeynayay, isagaa lagu tarbiyeynayey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay qur-aanka ku tarbiyeynayay, qur-aanka kusoo degaya oo waxyiga ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tarbiyeynayay. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faإida qara'naahu faاttabic qur'aanah, huma ina calayna bayaanah.
Lagu bayaaninaa, waa lagu ururinaa, qalbigaaga waa lagu ururinayaa. Raac, tabic maa uuxiya ilayk, inamaa ana basharu mithlukum yuuxaa ilay. Taasoo marka nebiga alay sla slam dheh la dhahayay, isaga laftigiisa in loo soo dhiibay oo lagu nooleynayay. Insi iyo jinniba nebiga calayhi salaatu salaam waa loo soo diray sidaan ognahay. Jinkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradaha qaar buu noogaga sheekeeyey waxay ku qaabileen Qur-aanka, siday ku qaabileen. Heeray culimmada yidhaahdaan intiina badan waxaa idinka fiicnaa jinkii Ilaahay nooga sheekeeyey Qur-aanka kariimka ah ee muslimiinta ahaa sida ay Qur-aanka u qaabileen. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljin, nafar koox wa min aljin ayaa Qur-aanka dhegaystay, faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaba, qur'aanan cajaban, la yaab, Qur'aan la yaab leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ida kale wuxuu ku yihi: waid sarafnaa ilayka nafara min aljin yastamicuuna alqur'aan falama xadaruuhu qaaluu ansituu, dhegaysta, aamusa, ismac, insituu, falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin qaluu yaa qowmana inaa samicnaa kitaaba unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayhi yahdii ila alxaqi wa ila dariiqin mustaqiim. Yahdii ila alxaq. Bal Qur-aanka siday u sifeeyeen jinnigaas. Waxaan maqalnay Qur'aan soo degay Muuse kadib calayhi salaam oo kutubtii hore rumaynaya, wax ka sheegaya, oo xaq iyo dariiq toosan ku hanuuninaya qofkii qaata. Yahdi ila alxaqi wa ilaa dariiqin mustaqiim, dariiq xaq ah iyo dariiq toosan buu ku hanuuninayaa dadka qaata, bay leeyihin jinki. Muslimiin badanna inta dhegaystaan ay gaafil ka yihiin oo hujraan, yani sida nabigu alay sla slam ugu ashtakoonayo yowma alqiyaama: ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Waaba hajriyeen, warba kama hayaan. Goormaa ugu dambeysay akhrintiis, dhegaysadkiis, tadabburkiisa iyo macnihiisa oo ay raacraacaan, xukunkiisa ay ogaadaan siday isugu xukumi lahaayeen, aayaadka uu tafsiilinayo, mushkilaadkooda iyo dhibaatooyinkooda siduu u xallin lahaa, siduu ku hanuunin lahaa jidka toosan? Waxaasoo dhan warkama haya. Habeen mugdiyaha bay socdaan, ma noolaa, nolol ma laha, waa mowta, qalfoof way iska socotaa. Maxaa dhacay? Noloshii ma ayan ku noolaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu soo dejiyey kitaabka. Kitaabka wuxuu Ilaahay soo dejiyey dadka mu'miniinta inay raacaan. Idaa qara'naahu fattabic qur'aanahu huma ina calayna bayaana. Marka kitaabka Qur-aanka ah, walaalayaal, waxaan insha Allahu tacaala ku bilaabi doonaa inaan isla dhegeysano aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, kadibna aan tilmaano faa'iidooyinka ugu waaweyn iyo qaababka aan uga faa'iideysan karno inaan wax ka tilmaano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam caadadiisa waxaa ka mid ahayd inuu ku akrin jiray kitaabka Ilaahay. Arko khudbad buu soo istaagay nabiga calayhi salatu wasalaam, suurado Qur'aan ah ayuu akrin, khudbadana uu kasoo degay. War kale uma baahna dadku, kitaabka Ilaahay u baahan yahay, kitaabka Ilaahay u baahan yahay. Ilaahay tiraahdo gabadha saxaabiyadda ahayd: maa akhadtu suurata Qaaf ila min fami الnabiyi sala allahu alayhi wasalama min kahrati ma yaqra'u yowma aljumuca cala lmimbar. Waxaan ka qaatay suuratu Qaaf, bay tiri, oon ka xafiday afka nebiga calayhi salaatu wasalaam maalinta jimcaha mimbarka uu la taagan yahay oo ku akrinayay mimbarka suuratu Qaaf ku akrinayay. Intaasoo jeer jimcayaasha, ciidaha lagu ku akrin jiray suurado gaar ah, waqtiyaal gaar u akrin jiray, sida fajarka suuratu Aliflaamim Tanziil iyo Hal ataa cala alinsaan ku akrin jiray.
Jimcaha salaada markuu ku tukanayso suurat ljumca ama hal ataa uu ku akrin jiray, hal ataaka xadiisu lghaashiya iyo inuu ku akriyo ayay caadadiisa ahayd marar badan. Marka saasay ahayd nabiga alay sl, xataa gaalada markay u yimaadaan oo uu la hadlayo, dacwada u cardinayo, kitaabka qur'aanka ah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku akrin jiray. Sida markii ay dhacday masalan nin Quraysh ka mid ah odayaasheedii ayaa u yimi oo nebiga alayh slat salaam la doodaya oo leh: "Yahow, dadkii waad kala qaybisay, nin iyo xaaskiisu waa kala tageen, wiil iyo aabihiis waa kala irdhoobeen, dadkii waad kala qaybisay, arxaamtii waad kala qaybisay, qaraabadii waad kala goysay, maxaad arrinkan noogu soo dhex tuurtay? Lama arkine. Haddaad rabto xoolo waa kuu ururinaynaa, haddaad rabto gabdho waa kuu guurinaynaa, haddaad rabto boqortooyo waa ku siinaynaa, laakiin waxaan aada la timi oo qowmkaaga aada u keentay maad naga daysid oo ka garbaxdid?" Nabiga alay slat slam intaa uu dhegaysanayo waxa uu daldalayo ninka waa faawadaad. Faawadaadka waxaa ka mid ah qofka inuu wax dhegaysto, istimaac. Xataa waxa uu sheegaya wax baatila hadday yihiin aada og tahay, laakiin uu kugu yimi hadal, waa dhegaysanaysaa si aad markaa kabacdi adiguna aada xaqa u sheegto. Marka ninkii uu daldalmay, saacad buu hadlayey. Nebigu alay slat slam intaa wuu dhegaysanayey, mana ka goyn hadalka, aamus muu dhihin, hadalka muu ka goyn. Markuu dhammaystay ayuu wuxuu yidhi: "Ma dhammaysatay?" Abalwaliid baa la dhihi jiray kunyadiisa, Waliid, Abalwaliidow, Cutba ibn Rabiica baa la dhihi jiray, "Ma dhammaysatay?" Markaasuu yidhi: "Waa dhammaystay." Markaasuu yidhi: "Waa yahay, anigana marka iga dhegayso. Waxaad leedahay soo maaha waxbaad xoolo maa ku rabtaa, mulki maa ku rabtaa, lacag maad ku rabtaa? Bal ana iga dhegayso. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Xaamiim. Tanziilu min alraxmaani alraxiim. Kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqowmin yaclamuun. Bashiiran wanadiiran faacrada akharuhum fahum laa yasmacuun. Waqaaluu quluubuna fi akinatin mima tadcuuna ilayh wafii aadaanina waqrun wamin baynina wabaynika xijaab facmal inana caamiluun. Qul inamaa ana basharu mithlukum yuuxaa ilay annamaa ilaahukum ilaahun waaxid fastaqiimuu ilayhi wastagfiruuh wawaylun lilmushrikiin. Aladiina laa yu'tuuna azakaata wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayn watajcaluuna lahu andaada dalika rabu lcaalamiin. Wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fi 4 أيام, في 4 أيام سواء للسائلين. ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال Faqaala laha walilأrdi i'tiyaa طawcan aw karha qaalataa ataynaa طaaiciin. Faqadaahuna sabca samaawaati fi yowmayni waawxaa fi kuli samaa'in amraha wazayana الsamaaa addunya bimasaabiixa waxifdaa dalika taqdiiru alcaziizi alcaliim. Fain acraduu faqul andartukum saaciqata mithla saaciqati caadin wathamuud. Halkaa markuu marayo nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu ninkii afka kala qaaday. Ilaahay baan ku dhaariyey, jooji buy, halkaa ku jooji. Wuxuu yidhi, ma maqashay, ma dhegaysatay? Haa, waa kaas buu yidhi. Wax kale meesha ma jira, xoolaa la raadinayo, faataadhug ya mulki baad raadinaysaa iyo xukun baad raadinaysaa iyo ma dumar baad ku raadinaysaa, ma xoolaad rabtaa, ma waxaad rabtaa? Ninkii waxaa qalbiga kala dilaaciyey, wadnaha kala dilaaciyey aayaadkii nebigu calayhi salatu salaam uu ku akhriyey. Afkoodii bayna ku timi oo haddee wuxuu kula hadlaayey Qur-aanka kariimka ah oo bilisaanin carabiyin mubiin kusoo degay oo ay fahmayaan xuruuftiisa iyo kelimaadkiisa. Tafsiir umay baahna. Maxaa dhacay? Luqadoodii iyo adabkoodii iyo suugaantoodii ayay kelimaadkiisa ka yaqaanaan. Ninkii waa muraara dilaacay afka isagoo nabiga alay sla slam gacanta ka saaraya oo leh jooji, intaa ku jooji, ayuu ka tegey. Kadibna Quraysh ku noqday. Muxuu noqotay jawaabtiisi? Maxaa yacni hadal ka dhacay meesha? Qanicin iyo hadal badan iyo wax badan iyo inuu nabiga alayh slat salaam u yiraa waxaa ka xoog badnaa Qur-aankii uu ku akhriyey oo uu yihi, dhegeyso, waa kaas waxaan u socdo, yaa isoo diray, Qur-aankan muxuu yahay, xaggeen ka socdaa? Wuxuu ka socdaa Rabbigii subxaanahu wa tacaala idin abuuray, samaawaadka abuuray, dhulalka abuuray, sidaa u hagaajiyey, sidaa u qurxiyey, quudkeedii iyo wixii bani aadamku u baahnaa geliyey, kulligood ay u yihiin mutiic u yihiin oo amarkiisa ay ku socdaan. Rabbigaas baan ka socdaa. Haddii aad diidaanna, andartukum saaciqata mithla saaciqati caadin wa Thamuud, inamaa ana rasuul, anigu rasuul baan ahay lasoo diray. Haddaa qaadataan idin fiicanta, haddaa qaadan weydaan sidii waxaa loo laydin ciqaabaya loo ciqaabay Caad iyo Thamuud. Halkaa markay marayso, marka ninkii wuxuuba ka baqayba saaciqadii inay kusoo degto, jacdii inay qaado iyaga iyo qoomkoodaba, halkaasuu kaga istaagay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu geliyey yani ruux, nolol buu geliyey. Noloshaas yani waad aragteen, xataa qofka aan garanayn luqadaas, aan garanayn oo carabi aan aqoon oo diin aan aqoon oo qur'aan aan aqoon, hadduu dhegaysto oo si dhab ah u dhegaysto, wuxuu garanayaa inay yahay waxa kanu hadal aan hadalka caadiga ahayn. Wuxuu garanayaa hadal mucjize inuu yahay. Saas darteed qodobka u horeeya horta waxa waaye oo qur-aanka la noolaashihiisa yacni udub dhexaad u ah inaan u fahamno horta kalaamkii Ilaahay inuu yahay, oo markuu kalaamkii Ilaahay yahay ka duwan yahay kalaamka dadka kale. Saas darteed ay ku jirto nolol gaara, mucjiso gaara Ilaahay daayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisaas wuxuu ka dhigay mucjiso aan dhulka laga qaadi karin oo la dhammayn karin oo la bedeli karin. Taasaa mucjiso ku filan. Marka waa kitaab mucjisa, 14 qarni sidiisii waaye, ma isbedelin, xaraf waaxida iskama bedelin. Inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun. Sidaas buu wuxuu u yahay mucjizo. Mucjizadii xujat llahi cala alkhalqi ajmaciin wey, waa xujo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qul lain ijtamacat alinsu waaljin Calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kana bacduhum libacdin dahiira. Ma yastatiicuun. Faatuu bisuurati minhu, faatuu bicashri suwarin minhu, faatuu biaayatin minhu. Aayad baa loo gaaray markii dambe ma keeni karaan. Idan mucjizadaas inaan fahamno horta, waxaan gacanta noogu jira ma naqaanaa qiimaheeda, walaalayaal? Do you know the value? Valuegiisa ma garanayna? Waxa ayaan darro ah, ayaan darro waxaa ah, ayaan darro waxaa ah, walaalayaal, muslimiintu markay ka tageen inay rabaan adduunka inay la tartamaan oo ummadoo hoggaamiyaan, iyagoo ka indhala waddadii la qaadi lahaa iyo meeshii la mari lahaa. Waa ka indhala yahay qof. Qof indhala sidee dad indhale u hoggaamin karaa? Haddaad marada ku xirato qof indhala, xagguu ku geyn? Suu ku hoggaamin? Suu ku kaxayn? Xagguu ku geyn? Waaba qof indha, isagii baa indhala oo gargaar u baahan. Dadka muslimiinta haddii acma ka noqdaan kitaabka Ilaahay oo jaahil ka noqdaan, jaahil ay ka noqdaan, liibaan iyo hoggaan iyo gargaar iyo horumar midna ma arki karaan, hol fiicanna ma arki karaan. Bal saas darteed bay culimmadu marka ay asiyaasa alsharciya, siyaasadda sharciga ah markay ka hadlayaan, kutubta siyaasadda sharciga ka hadasha ee culimmada islaamka ay dejiyeen, alaxkaam asultaaniya la yidhaahdo, shardiga u horeeya qofka muslimka hogaaminaya, imaam u noqonaya, waa inuu mujtahid yahay bay yidhahdeen. Waa inuu diinta islaamka qof ku xeel dheer oo aqoon dheer u leh inuu yahay. Waa shardiga koowaad. Shardiga koowaad. Maxaa dhacay? Ummadda ummad muslin ah, waxyi bay ku socotaa, iskama socoto. Waxyi, hagid bay ku socotaa. Ilaahay hagay oo kownkan u tilmaamay oo waddada u tilmaamay. Inaka calaa siraatin mustaqiim fastaqim kamaa umirta waman taaba macak wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh wa an ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum, ka digtonow, an yaftinuuka can bacdi ma anzala Allahu ilayk. Xataa waxaa lagu yidhi, yani xoogaa yar oo ka mid ah, aayad ka mid ah inay kaa ilduufiyaan ka digtoonow. Maaha kitaabka o dhan inay kaa ilduufiyaan, aayad ka mid ah, wax yaroo ka mid ah, xukun ka mid ah inay kaa ilduufiyaan kaa digtoonow, oo ku wad oo ku hogaami oo ku xukun waxa Ilaahay soo dejiyey. An yaxkum baynahum bima anzala Allahu walaa tattabic ahwaa'ahum. Hawadooda ha raac. Hawadoodu waa kuma dhisna waxyi, wax jeclaysi bay ku dhisan tahay. Wax jeclaysigaasuna baatil buu noqon karaa. Ha raacin. Hadarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala Allahu ilayk. Sidaas baa shardi looga dhigay. Maxaa dhacay? Ummaddan waa ummad lagu hogaaminayo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala najaaxa waa qodobka labaada. Wuxuu ku xiray qofku inuu yahay qof muttaqi ah. Janno ma gelayo qof aan taqi ahayn. Almuttaquun, tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kana taqiya, uciddat lilmuttaqiin, saaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiin. Dadka muttaqiintaa baa loo diyaariyay. Yay yihiin muttaqiintu? Ilaahay subxana wa tacala qur-aan ku tafsir. Taqwadan marka cajaa'ibka leh xaggee laga helay? Waxaa laga helayaa oo ugu horeeya kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa meesha laga qodo, ceelka laga qodo taqwada waay. Sow shidaalka meel lagama soo qodo? Haa, shidaalka iimaanka iyo taqwada waxaa laga qodaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qur-aanka. Maqalkiisu waa taqwo, akhrintiisu taqway kordhisaa, taqwad bay keentaa. Fahamkiisa iyo tadabburkiisu waa kasii sarreeya, taqwadu keenaa.
Taqwadu qal fahamkiisa, ku camalfalkiisu taqwadu keenaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka kariimkaa markaa waxaan idiin sheegay taqwada saddex arrimood bay yidhaahdeen culimmadu ayaa taqwada lagu helaa. Dhegeyso hadeer, haddaad doonayso taqwa, taqwa ma rabtaa? Haa, soo maaha? Almuttaqiin, almuttaquun, ittaqi illaaha. Sow taqwo maadan maqal waxba? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, imaamku jimcada uu leeyahay. Taqwada xaggee laga helaa? Saddex calaamadood. Waa midda koowaade, waa macrifatu lkhaaliq, Ilaahay inaad barato, Ilaahay ku abuuray inaad barato. Walidaalika ay dadka mutaqiinta ah iyo dadka culimada ah lagu magacaabay alcaarif billaah, yani yacrif Allaha tabaaraka watacala. Yani naam, Ilaahay waa yaqaanaa qofkan mankaa guud ahaan, laakiin inaad ku barato adilada, inaad ku barato sifooyinkiisa, inaad ku barato astaamihiisa, inaad ku barato magacyadiisa, inaad dhadhansato awooddiisa, taas ayaa taqwada markaa aada la jeclaanaysa. Ilaahay baad jeclaanaysa. Markaad barato waad ka xishoonaysa, markaad barato waad ka baqaysa, markaad barato kulankiisaad jeclaanaysa. Man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ahu. Taas waa qodobka koowaad oo taqwada kordhiya, barashada Ilaahay subxaana wa tacaala. Midda labaad waxa weeye altadabburu fi aayaati illaahi fi lkown. Taqwada waxaa kordhiya oo taqwada laga helaa in lagu fekero makhluuqaadka Ilaahay ee waaweyn iyo aayaadkiisa iyo calaamadihiisa kownka yaalla. Dhegayso suuradaha Qur'aanka u yar oo carruurteenna xataa aynu xifdisiino. Waxaa ka mid ah suuratu Cama, cama yatasaaluun. Taxfad cama yatasaaluun? Yaa xafidsan cama yatasaaluun? Suurata cama yatasaaluun yaa yaqaan? Maa sha Allah, carruurta yaryar xataa way xifdisan yihiin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. Gaaladii ayaa loo maaralayahay iyo dadka Ilaahay inkirsan, aakhira inkirsan, qiyaamaha inkirsan, oo le ma jirto qiyaamo, ma jirto waxaa laysa soo saarayo, ma jirto xisaab, ma jirto, ama atheists iyo kuwan hadda ku magac tirsada iyo mulxidiin iyo mushrikiin. War maxay ka murmayaan? Ya maxay isweydiinayaan? Cama yatasaa'aluun can innaba'i alcadiim, ma arrinka weyn ee culus ee xashriga iyo qiyaamaha ee ummadda iyo dadkao dhan, khalqigao dhan Ilaahay kulminaya isweydiinaya. Can innaba'i alcadiim aladi hum fiihi mukhtalifuun, way isku khilaafsan yihiin, qaarna waa loo soo saar, qaarna malaha, qaarna malaha miya. Kalaa sayaclamuun, way ogaan doonaan, way arki doonaan. Goodi iyo waxaa ku jira tahdiid. Arrinkaa ma arrin la isweydiiyaa? Waay macnihiisu, ma arrin la isweydiiyaa? Bani aadam Ilaahay caqli u geliyay haddaad tahay, ma wax la isweydiiyaa Ilaahay awooddiisa inay tahay? Sida aayaad kale Ilahay kaga jawaabay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee markay yidhaahdeen man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara. Yaa markii hore abuuray? Markii hore yaa sameeyey? Maadaa sameeyey? Maya, waa iska timi. Waayo hadda ha iska yimaado, mid ha iska yimaado hadda, sida isaga imaana. Caqli miya? Caqli maha. Idan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay say waa murmaya. Uma bacda dalika 9 aayadood oo kownka ah oo qof walba arkayo Oo cid kaloo la sheegan karta aanay jirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama la wadaagta ayuu Ilaahay ku xejiyey soo aayada suurata. Kalaa sayaclamuun, huma kalaa sayaclamuun. Alam najcal alarda mihaada waljibaala awtaada wakhalaqnaakum azwaaja wajacalnaa nawmakum subaata wajacalna alleyla libaasa wajacalna annahaara macaasha wabanaynaa fawqakum sabcan shidaada wajacalnaa siraajan wahaaja waanzalnaa min almucsiraati maa'an ثجاجا linukhrija bihi xabban wanabata wajannaatin alfaafa. Ina yowma alfasli kana miiqaata. Marka jawaabtii waxaa la bixiyey markii horta la tusay hareerahooda. Hareeraha bal horta eegaa le bani aadam kaaga wax inkiraaya. Dhulkan yaa fidiyey? Yaa idin fidiyey dhulka oo gogol idinka dhigay aada ku socotaan? Kulligiis hadduu qarjaf ahaan lahaa, saan wada ah oo masaamiir oo kaleeto ah oo wada buur meel laga mara aan lahayn, maxaad samayn lahayd? Xaggeed mari lahayd? Sideed u kala socon lahayd? Xaggeed aadi lahayd? Yaa firaash iyo gogol idinka dhigay dhulka? Alam najcal ilarda firaasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sooma. Yaa buurahan korkooda saaray oo ku adkeeyey? Yaa habeenka idin siiyey aada ku nasataan dhammaantiin, gaal iyo muslim? Ma cid odhan karta oo dhihi karta habeenka iyo maalinta annagaa keena? Yaa nature baa keenay. Nature, dabiica keenta. Dabiicada wax abuurtaa xaggay joogtaa? Maxay tahay? Maxaa la yidhaahdaa? Caqligay leedahay. Muxuu yahay caqligeedu? Intay jirtaa? Xaggay joogtaa? Maxay samaysaa? Maxay ku nooshahay? Maxay tahay? Maxaa uu yahay koonkaana socdo habeenkii iyo maalintan iskhilaaf yahay? Waad ku nasanaysaan habeenkii, kulligiin guryaha aadaysaan. Ya wajacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaashan. Aroortii waa wada ordaysaan, gaal iyo muslim. Ha soo shaqaynayaa. Subaxdii bay noo tahay, barqadii bay noo tahay. Barqaba haddaanay jirin maxaa samayn lahayd? Subaxba haddaanay jirin maxaad samaynaysaa berrito? Naturekii aawe? Ha ii keena ma dhehaysaa? Naturekii muxuu keeni waayey? Aaw naturekii keeni lahaa? Ya wajacalna annahaara macaasha. Kulligiin waa wada shaqaysanaysaan maalinimada, waa ballamaysaan, waa ordaysaan, beeraa falaysaan, xoolaa raacaysaan, warshadaa wadanaysaan, qoraxdii baad rabtaan inaad socotaan, iftiinkii baad shaqaynaysaan, nashaad baad haysaan dhammaantiin. Wajacalna annahaara macaasha wajacalna nawmakum subaata. Raaxo iyo nasasho. Car 2 maalmood ha seexan oo shaqeey, ma dhici karto. Waa inaad nasataa, raaxaysataa. Markaad seexatana xaggeed jirtaa? Where are you when you sleep? Where you go? Xaggeed aaddaa? Ma sheegi kartaa naftaadu meelay aaddo? Ayna tadhab? Yaa soo celiyey? Yaa kugu soo celiyey? Waadba dhimatay, waxba ma ogidi. Haddii xataa lagu dooco, lagu qalo, lagu qaado, lagu tuuro, lagu laa tadri shay. Waad aragtaan every day accidents ku dhaca qofku isagoo hurda, waxyaala kale ku dhacaan oo lagu sameeyo, because he doesn't know anything. When he sleep, he cannot do anything for himself. He cannot help himself. Naftiisa xataa ma caawin karo. You cannot help yourself when you are asleep. Ma caawin kartid naftaada. Ilaahay subxaana wa tacala ayaa ku ilaalinaya. Wajacalnaa nawmakum subaata. Ilaahay baa hurdada kuu sameeyey.
Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fi manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowta wayursilu alukhraa ila ajalin musama. Ilahay baa maamulaya, ku maamulaya naftaada. There is management in this dunya. Adduunkan it's not haphazard. Caqli maaha, mana dhihi kartid it's a judgment that you say a company, small company without management, without director, without manager wuu shaqayn karaa warshadda. You will not agree to that and you say that this cone, hada caalamkan baa manage la-aan iska socda, only the nature is going to by nature, ma socon karto without management. Nidaam daqiiq ah bay socota. Habeenkii hurdadii baa lagu siiyey, buu Ilaahay sheegay. Maalintii qoraxdii. Aayadaha la sheegay o dhan waa aayado dadkao dhan arki karaan. Every day you see it. Maalin walba waad aragtaa dhulka, maalin walba waad aragtaa cirka, maalin walba waad aragtaa maalinta, maalin walba waad aragtaa habeenka, maalin walba waad aragtaa hurdada, maalin walba waad aragtaa qoraxda, maalin walba waad aragtaa buuraha, maalin walba waad aragtaa aayadaha Ilahay subxana wa tacala sheega. Waa aayadahan bani aadamku inkiri karin. Uma bacda dalika ina yowma alfasli kana miiqaat. Intaa hadday ku anfici weydo oo aad ku iimaan qaadan weydo oo aayadahaas ya signskaas hadday ku anfici waayeen, we will meet day of judgment. Ina yowma alfasli kana miiqaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah marka aayadaha tadabur aayaadku ku badiyey: ina fi khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaatin liuli lalbaab, laaayaatin liuli lalbaab. Waa inaad noqotaa ulil albaab ka mid noqotaa, waa kuwa ku fekera aayadahan habeenka iyo maalinta. Hadda habeen baa soo gelaya, maalintii baa inaga dhammaanaysa. Sidaynu saaka usoo kacnay, maalintii way dhammaanaysa. Jawi kalaad isu diyaarinaysa habeenkii, hawl kalaad isu diyaarinaysa, maalinnimadana hawl kalaad isu diyaarinaysa. Isdhaafkooda waa laba aayadood oo waaweyn: wajacalna alleyla waannahaara aayatayn famaxawnaa aayata alleyli wajacalnaa aayata annahaari mubsiratan litabtaguu fadla min rabbikum walitaclamuu cadada asiniina walxisaab. Oo hadday noqon lahayd habeen keliya ama noqon lahayd maalin keliya, hadda xoogaada ay samarka maqnaataa lagu wareersan yahaye, see la yeeli lahaa? Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum annahaara sarmadan ilaa yowmi alqiyaama man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bileylin taskunuuna fiihi. Yaa idin keeni? Yaa keeni karaa? Ma sheegan kartaa? Maraykan iyo Yurub iyo ma sheegan karaa? Keeni karaan habeen? Ma keeni karaan maalin? Ma keeni karaan haddii la waayo maalintiiba? Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ila yowmi alqiyaama man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bidiyaa'in afalaa tasmacuun. Wa min raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaara litabtaguu fadlan min rabbikum. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa keenay. Marka aayado muuqda ayuu Ilaahay subxana wa tacala u keenay. Shaahidku waxa weye marka waa taqwada waxaa lagu helaa aayaadkaas inaad ku fikirto. In badanoo inaga mid a aayaadka Ilahay kuma fikiraan, way socdaan laakiin ma ku fikiraan, ma ku fikiraan. Yani fikr baa la rabaa, fikr inaad tadaburto. Subxaana aladi sakhara lana hada, subxaana aladi khalaqa hada, subxaanaka ma khalaqta hada batila, siday dhahaan dadka mu'miniinta Ilahay ka sheegay. Midda saddexaad oo taqwada laga helo waxaa weeye alijtihaadu fi lcibaada. Markaa saddex calaamadood: kow, Ilaahay subxaana wa tacaala barashadiisa, oo Ilaahay barashadiisii iyo aayadahan ku fekeridooda iyo cibaadada ku dadaalideeda, Ilaahay subxana wa tacaala loo khuduuco habeenkii iyo maalintii, waajibaadkiisa la guto, salaadii, dikrigii, tasbiixdii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisii. Saddexdaas arrin ama saddexdaas source yaa laga helaa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii saddexdaa ku dadaala, laa shaka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa helayo. Bimacnaa Alle subxaanahu wa tacaala barashadiisa. Alle subxana wa tacaala addoommadiisa wuu isbaray.
Uu u sharxay magacyadiisa iyo sifooyinkiisa. Huwa Allahu alkhaaliqu albaari'u almusawir, lahu alasmaa'u alxusna, walmaliku alquduus asalaam, almu'min almuhaymin alcaziiz aljabbaar almutakabir, subxaana Allahi cama yushrikuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadiisa ugu sheegay. Aayatulkursiga maxay u tahay aayadda ugu cadiimsan? Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay sifaynaysaa. Kadalika suurad kasta oo Qur'aanka ku bilaabanaysa markaad aragto Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bilaabayo xuruufta ama maaragtay go-an xarafyada ah, Yaasiin, Qaaf, Alif Laam Ra, Alif Laam Miim. Hadii jeer Qur'aanka Ilaahay subxana wa tacaala ku sheegaa. Marar badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu markaa ku sifeeyaa Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo cadamadiisa iyo magacyadiisa iyo asmaadiisa iyo qudradiisa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Rabbi subxaanahu wa tacaala ku tilmaama aayada badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu leeyahay masalan alxamdu lilah, alxamdu lilahi fatir alsamaawaati walard, jaacil almalaa'ikati rusula ulii ajnixati mathnaa wa thulaatha wa rubac, yaziidu fi lkhalqi ma yashaa, ina Allaha cala kuli shayin qadiir, ma yaftax illahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wma yumsik falaa mursila lahu min bacdih wa huwa alcaziizu alxakiim, ya ayuha annaas hal min khaaliqin gayru Allahi yarzuqukum min alsamaa'i walard. Ma jira ilaah aan Alle ahayn oo idin irsaaqaya, ayuu leeyahay Alle subxaana wa tacaala. Idan ya ikhwaani, saddexdaa arrimood haddii lagu dadaalo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa, waxaa la helayaa taqwadiisa. Idan Qur'aanka la noolaanshihiisu waxa weeye oo uu ku kooban yahay atadabbur, tadabbur, aayaadka oo la tadabburo. Macnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu yahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa. Ma qalbiyada xiran oo qafilanba Ilaahay aayaadkiisa inay tadabburaan soo maaha? Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih. Aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacala inay tadabburaan ayaa Ilaahay usoo dejiyey. Anzalnaahu liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tadabburka, marka tadabburka muxuu yahay? Tadabburku waa ku fikerid, macnaha dhuuxid waay, inaad dhuuxdo aayadaha macnaheeda, maxay ujeedaan, maxay ka hadlayaan, sidee bay adiga kuu saameynayaan, xaggee kaa khuseeyaan, adiga soo maaha qofkay la hadlayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah, in Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa algafuur الraxiim, waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu min qabli an ya'tiyakum alcadaab huma laa tunsaruun, waاtabicuu axsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum alcadaabu bagtatan wa antum laa tashcuruun. Idan yaa lala hadlaya? Adaa lagula hadlaya, adiga laftigaaga, fulaan hebel hebela. Markaad akrinayso qof kale ha ku fekerin, addoommaha laga hadlaya adiga waa kow, adaa ka ah. Israafka naftaada aad ku samaysay fiiri, saa u gaabisay inaad wax u diyaarsato aakhiro, aad wax u diyaarsato, sidaa uga gaabisay, bal qiyaas, bal qiyaas. Tusaalena waxaa kugu ah Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam, markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geeyey Israa walmicraaj, leylat alisraa walmicraaj, 50 salaadood baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kusoo waajibay. Macnaa waxaa lagaa rabay 50 salaadood maalintii iyo habeenkii inaad tukato. 50 salaadood u qaybi 24-ka saac, macnaa every half an hour at least waxaa la rabaa salaad inaad tukato. Half an hour baa tagay, salaad kaloo waajiba soo gelaysa. Half an hour baa sagaal kaloo salaad kaloo waajiba.
Macnaha marka waa ina cibaado ku jirto 24-ka saac. Saasaa asalkii ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa naga khafiifiyey, shan baana loo ka dhigay keliya bes, five, 50kiina ajarkeedii waana la siiyey. Marka xaggeen ka joognaa? Marka shantii laftigeedii baa xataa dayacaynaa. Israafka qofka musrifka ah oo jamaacadeedii la rabo, oo khushuuceedii la rabo, oo dahaaradeedii la rabo, wuxuu qofku garan karaa markuu aayadda markuu akriyo: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Nacam, israaf baa naftayda ku sameeyey, gaabis baan ku jiraa. Dadka qaar baa haddaad tiraahdo niyow Ilaahay ka baaq, waxaa sameey, wax koranaya oo maxaa dembi baan sameynaa ad aragta, dembi aan ku jirnaa muxuu yahay ad aragta, adeer maxaad aragtay oo dembi aan ku jirna? Waad la yaabtay, yaa fiicannahayo, waa tukanaayo, waa salaadnaayo, waa soonnaa. Waa aqoon la-aan, gaabis. Sidii qofaa laga sheegayey tegey xajka, markaasuu wuxuu arkay baa li dad muslim oo ooynayay oo Xajar Alaswadka iyo Maqaam Ibraahim iyo oohin. Kuwan dembigay galeen badanaa, dembigay kuwan galeen, qalbi adayg Soomaalida qaar, dembigay galeen badanaa. Marka halkaasay u maraysaa yaa jahli ya iyo aqoon la-aan. Acrid can aljaahiliin waataan sheegaynay shalay. Marka aayadaha inaad u fiirsato waay waxa laga hadlayo. Haddii laga hadlo aayado sarreeya, waa inaad tiraahdo adiga xagee ka joogtaa, talo meeshee ka joogtaa? Dadkan laga sheekeynayo dad wanaagsanaa laga sheekeeyey ya oo Ilaahay subxaana wa tacaala masalan kuwa u yidhi: ina almuttaqiina fi jannaati wacuyuun. Muttaqiinta jannooyinkii iyo webiyadii iyo ilihii Ilaahay subxaana wa tacala jannada ku raaxaysanaya buu Ilaahay subxana wa tacaala ka sheekeynaya. In almuttaqiintaas, dadka muttaqiinta ah ee taqwadan helay, waxay ku jiraan jannooyin iyo ilo burqanaya oo jannada ah ayay ku jiraan. Maxaa dhacay? Inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Adduunka markay joogeen dad wanaagsan bay ah oo camalkooda wanaajiye oo hagaajiye. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili walmaxruum. Ka camaladoodii wanaaggan ahaa ayuu Ilaahay wax ka tilmaamay qaar ka mida. Habeenkii wax yar bay seexan jireen, habeenkii wax yar yuunbay laamadoodi jireen, seexan jireen, xoogaa yar ku nastaan, kabacdina ay cibaadada Ilaahay u kacaan oo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacala hor istaagaan. Meeshaan faral lagama wada hadlayo, faral waa la isla soo dhaafay. Waxaa weeye salaad sunnooyinah, nawaafilah oo ay badsanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaamkiisay ogaadeen, waxay ogaadeen gaabis siday u yihiin, waxay ogaadeen addoommo inay yihiin, waxay ogaadeen inay ka gaabiyeen xaqi Ilaahay ku lahaa oo addoonnimada ahaa, inay ka gaabiyeen iyo daacadiisa ahaa. Saas darteed bay dadaalayaan. Marka wax yar bay seexanayaan, xoogaa ku filan inay maarata ku nastaan, kabacdina cibaadada Ilaahay bay gelayaan. Saasuu Ilaahay leeyahay. Kow, saasay habeenkii ahaayeen. Marka fajarku soo dhow yahayna Ilaahay bay istikfaar weydiistaan, dembi dhaaf bay weydiistaan, oo astaqfir allaha alcadiim wa atuubu ilayhi bay ku celceliyaan. Allahuma akfir lii dunuubi warxamni, Ilaahu dembigayga dhaaf, Ilaahu ii naxariiso ayay ku celcelinayaan marka waagu dilaacayo soo dhow yahay. Waxaa kaleeto ay samayn jireen, yacni xoolahooda iyo waxa Ilaahay ku irsaaqayna xaq masaakiinta oo zako iyo sadaqo ah bay kulahay ku leeyihiin dadka baahan iyo dadka wax weydiisanaya iyo dadka dhibaataysan iyo dadka baahan iyo masaakiinta iyo fuqaradana xoolahooda xaq bay ku leeyihiin. Maaha waxay iyagu ku tafadulayaan, waa xaq ay leeyihiin bay ogyihiin. Xaq fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Lidalika zakadu waa xaq aadan xoolahaaga kusii hayn karin.
Neefka yacni zakada ahi habeenna inuu ku baryo maaha xeradaada. Xoolaha zakada ahi ma aha habeenna inay baaqi ku noqoto accountkaaga, waa inay ka baxdaa xisaabtaada, inay ka baxdo weye. Oo maxaa dhacay? Xaq dad kale leeyahay baad markaa haysataa. Dii waqtigii sanadkii uu soo wareegay, masalan 1da bisha zako ama bisha Ramadaan baad bixisaa zakada. Haddii 1dii bisha la gaaray, sanadkii soo wareegay, wixii ha noqdo wax yar wax weyn, $20 ha noqdo, $100 ha noqdo, $50 ha noqdo, $1000 ha noqdo, milyan ha noqdo, waa inay xaqaas aanu ku baaqan agtaada oo ciddii lahayd u gaaraa. Nacam, waa la hormarin karaa, laakiin lama dibdhigi karo. Waa la hormarin karaa oo masaakiinta waa loo sii hormarin karaa zakada waqtigeeda, iyadoo bil, 2 bil, 3 bil, 4 bil ka dhiman tahay, qaar waa sii hormarin kartaa, laakiin ma dibdhigi kartid. Taasina ogaato wey. Fii amwaalihim xaqun wey, xaq weeye, xaq dad kale leeyahay ayaad meesha ku haysataa. Walidaalika dhulka muslimiinta waxyaalaha cuquubooyinka iyo dhibaatooyinka ay ka dhacayaan, masaa'ibta, xuquuqdii masaakiinta ma fuqarada, maxaa dhici karta dad badan inay baaqi ku tahay oo haystaan, ama xoolo nool ha ahaato, ama beera ha ahaato, ama lacag caddaan ha ahaato, ama wax kale ahaatee, inay ku harsan tahay. Midda kale, dad badan baa waxay isku qaldaan wixii zaka ah oo go-an oo xaq ah iyo waxaa tadafulka ah. Wuxuu ku leeyahay zakada ka badan baanba bixiyaa, zakada ka badan baanba bixiya. Haddaadan u niyeysan zakadii oo xisaabin oo qaabkeedii u bixin, wixii adigaa sadaqadaysanaysaa, jeebkaaga aday ku taallaa. Laakiin zakada waa xaq gaar ah oo go-an oo xisaabsan oo waqti leh, waa cibaado gaar ah oo waajib ah oo faral ah oo rukni islaam ah oo lagugu xisaabsaday. Sideeda inaad xisaabiso, u kala qaybso wey, iyo dadkii lahaa aasiiso. Tan kaleo adiga kuu furanna sidaad doonto iyo waqtigaad doonto baad u bixin kartaa, iyadu waqti ma laha oo waxa weye lagugu xisaabin maayo. Macnaa marka inaad ogaato qofka naftaada waxaad ka gaabisay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamayaa. Dadka mutaqiinta ah shaqadoodii iyo camalkoodii sida uu ahaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka tilmaamaya. Qodobka saddexaad aan kusoo gabagabeynaya, walaalayaal, waxa weeye Qur'aanka la noolaanshihiisa waa inaadan marna ka maqnaan. La noolaanshihiisu waa inaadan ka maqnaan oo moogaan, waa inaadan hajrin dhegaysadkiisa iyo akhrintiisa iyo fahamkiisa intaba, waa inaadan moogaan, maalinna moogaan, waqtina moogaan. Sidee bay ahaan jireen dadkii la noolaan jiray? Dadkii la noolaan jiray qaar maalintii waxay akhrin jireen dhowr jus, 4 jus, 5 jus. Qaar waxay akhrin jireen intaa ka yar, 3 jus masalan. Qaar waxay maalintii akhrin jireen hal jus, waana inta ugu yarar, inta ugu yar bay ahayd. Sidoo kale wardi waa inaad leedahay go-an oo maalinna aadan ka maqnaan. Maalin walba wardi go-an waa inaad leedahay, intaadan seexan aad isku xisaabiso oo aada akhrisato. Hal jus ha ahaado, hal beij ha ahaado, hal safxa ha ahaado, ma garanaysaa, waa inuu ahaado. Wardigaas waa inaad si yacni serious ah aada u ilaaliso oo aanu ku dhaafin oo aadan si dhayala uga tegin. Haddaad safar tahay iyo haddaad neg tahay intaba waa inaad wardi qur'aana waa inaad leedahay. Qaar ba haddaad weydiiso oranayso, goorma wardigaagu muxuu yahay? May, wardi go-an ma lihi, hadba intii aan helo ama masaajidka aan tago un baan ka akriyaa. Maya, maya, taas la noolaasha qur'aan ma noqonayso, haajir baad noqonaysa. Waa inaad leedahay wardi go-an oo yowmiya, sida adkaarta aad u leedahay adkaar go-an oo yowmiya. Wadiifat lyowm walleyla baa lagu tilmaamaa culimadu marka ay faalaynayaan wadiifada, yacni shaqo maalmeed waayo, habeen iyo maalmeed aad qabanayso oo Qur-aanka wardigiisa iyo adkaarta galab iyo subax iyo kuwa salaadaha ay ka mid yihiin. Shaqo maalmeed baa la yidhahdaa, shaqo maalmeed ya camal alyowm walleyla. Kutub baa laga alifaa oo maaragtay lagaa rabo inaad xisaabta ku darsato. Taasaa la noolaanshihiisa ka mid a. Waxaa la ka mid a la noolaanshihiisana inaad ku tukato, inaad xifdiso intii awooddaada ah, inaad maaragtay macnihiisa aad fahamto, Akhrisato, dhegaysato, haddaadan akhrin karin tafsiirkiisa fahamto, aayadaha siday u dhacayaan dhegaysato, marka imaamku akhrinayo ama lagu akhrinayo ama salaad ku ta'athurto, qalbigaaga ay dhaqaajiso, noloshaada ay wax ka bedesho, saameyn ay kugu yeelato. Sidaas weeye Qur'aanka la noolaanshihiisu. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa in naga dhigo kuwala nool, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala iimaankeena ku ziyaadiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Jazakum Allahu khayran.
Jazaa Allahu khayr jazaa. Ilaaha ka abaalmariyo muxaadarada qayimkaana sheekhan Sheekh Maxamed Idriis noo soo jeediyey. Ilaah waxaan ka baryaynaa miisaankiin xasanaadka Ilaah oo kabo. Alyawma laa yanfacu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaah subxana wa tacala waxaan ka baryay inuu Ilaah annaga naga dhigo kuwa hadalka dhegeysta, kiisa wanaagsanna qaata, aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana. Walaalayaal, Ilaah subxana wa tacaala ayaa mahad iska leh soo gaarsiiyey muxaadaradii maanta ugu dambeysay, maadaama hore u ballannay ay ahayd muxaadaro kale inay ka dambeyso. Xoogaa yaroo ka cudur daaranaynaa muxaadaradii Doctor Cali oo bixin lahaa ay ku saabsanayd sixirka, maadaama mashaayikhdo dhan ay safar yihiin, mar dhowna ay bixi doonaan, caawana laga rabo Oslo. Marka waktigiiba xoogaa yar inoo suurtagelin loo suurtageli waayey. Marka waa ka cudur daaranaynaa inaa maarata muxaadaradaas maanta ay bixi weyso, naga raali noqda. Walaalaha xiiseynaya in maaragtay muxaadara la jeediyo ayadoo Ingiriis ah uu doctoorka jeediyey mutamarkii Islaamka, qofkii marka xiiseynaya oo Ingiriiskana ku fiican wuxuu ka akhrisan karaa markii lasoo geliyo Islamnet, halkaas insha Allah lasoo gelinaya qofkii maaragtay doonaya. Marka intaan ka faaruqay mikrofoonka, ducana insha Allah sheekhada waa noo duceyn doonaan, ducadaasaan ayaana kusoo gabagabeyneynaa. Marka ducada intaan aan gelin insha Allah, waxaan u mahad celinayaa dhammaan guddiga rag iyo dumar ee dacwada masjidka soo qabangaabiyey, isku soo dabariday inuu noo suurtagalo mutamarkan saddexdii beri ah, intaana heegan u ahaa in maaragtay ayaga iyo carruurtooda Ilaah inuu xifdiyo. Teeda labaad waxaan insha Allah kaleeto ku darayaa duco badan oo walaala soo qoren ilaa shalay. Marka ducadana hal mid mid insha Allah u sheegi maayo, ayagoo dhan baa ma insha Allah isku mar sheegaya si culummada hal mar noogu duceeyaan. Marka insha Allah waxaan ku hormarayaa dhammaan inta halkan fadhida soona fadhiday 3 beri. Waxaan rajeynaya inay yihiin dadka ugu khayr badan magaalada, inay culummada noo wada duceeyaan inuu Ilaahay nagu sugo maaragtay Islaamka iyo diintana la jeclaysiiyo. Waxaan kaloo insha Allah duca mashaayikhda ka codsanayaa inay u duceeyaan walaalaha dumarka iyo ragga soo kasoo shaqeeyey mutamarka inuu dhaco, ayaga iyo maaragtay carruurtooda Ilahay inuu xifdiyo kuna sugo diinta. Waxaa kaloo insha Allah duca soo dalbaday wiil dhalinyaro ah oo maaragtay berito dangaara leh in maaragtay Ilaahay u fududeeyo hadduu khayr ugu jiro. Marka insha Allah mashaayikhdan kusoo dhaweynayaa, hana wada duceeyaan. Ducada wixii ka dambeeya insha Allah shirkeenu noo xiran yahay iyo tan iyo mar kaleeto insha Allah sidaan kale mu'tamar kale aan isugu nimaadno insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا وحفظكم الله. إلهي سبحانه وتعالى ha barakeeyo walaalaha muslimiinta ee ahlu khayrka ah ee u yimid inay dhegaystaan dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Idaa ra'aytum riyaada aljanna fartacuuha baa layidhi. Markaad aragto beerta jannada daaq baa layidhi. Beerta jannadu waa dikriga Ilaahi iyo wacdiga aad daaqayseen saddexda maalmood ee hadda inaga tegey. Insha Allah daaqaas Allah idiin barakeeyo insha Allahu tacaala, Allah idinku wada anfaco dhammaantiina, muraadkiina Allah sahlo.
Aamiin.
Ilaahay qof kastoo muslima oo ina maqlaya oo meeshaa fadhiya, rag iyo dumar, wiil iyo oday, gabadh iyo magaranaysa cunug, Ilaahay waxaan weydiisay bifadlihi wa karamihi muraadkooda Ilahay inuu sahlo. Ilaahay muraadkiina inuu sahlo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaasatan dadka xanuunsanaya ee xanuunka ka sheeganaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu fadli badan yahay, fadligiisu waa waasic. Ilaahay dadka inuu caafimaad siiyo, Ilaahay inuu caafimaad siiyo, caafimaad deg dega oo ay ku caafimaadaan oon cudur uga dambaynin Ilaahay inuu siiyo subxaanahu wa tacaala. Allah inaga dhigo magarasa kuwa cutaqada uu naarta ka xoreeya, Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laxadaad baa jira uu naarta ka xoreeyo addoommadiisa, Ilahay kuwa ha inagu daro subxaana wa tacaala. Ilahay naarta ha inaga xoreeyo waalidiinteen iyo awoyaalkeen iyo intiina dhashay iyo intii xaq inagu leh, Ilaahay naarta ha ka xoreeyo, annagana Ilaahay naarta ha naga xoreeyo. Dadka culimada oo sheekhayadeennu ay ugu khaas yihiin, Ilaahay dacwadooda ha aqbalo, Ilaahay dacwadooda ha aqbalo. Ilaahay ha naga dhigo kuwa waxay sheegayaan Uu ka aqbalay ha ka dhigo. Ilaahay yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahay ha naga dhigo kuwa looga yeedho can amaama shuhuud alashhaad oo Ilaahay u yeedho subxaana wa tacala, ilahay dartiisu jecel. Allah naga kuwa Ilahay dartiisu jecel. Ilaahay naga dhigo kuwa dartii Alle Ilahay dartiisu jecel, isugu yimaada kuna kala taga arrintaa, dibna isugu soo noqda insha Allah. Ilaahay cumrigeenna isagoo barakaysan Allah inoo dheeriyo, caafimaadna uu weheliyo, dacwadii diinta Allah inagu sugo, oo Ilaahay noo islaaxiyo ciyaalka, Allah inoo islaaxiyo dumarka, Allah inoo islaaxiyo ragga, Allah inoo islaaxiyo. Ilaahay bifadlihi waxaan weydiisanayaa dalkeennii aan ku dhalanay ee ehelki ee magarasa ehelkeen joogeen, innagana dalkeennii ahaa, Ilahay inuu noo dejiyo, Ilaahay inuu noo dejiyo, nabadgelyo Ilaahay noo siiyo, xumaantii khilaafka dhexdeena Ilahay inuu ka qaado, daalim qof kastoo daalima Ilaahay inuu soo hadeeyo, kuwaan waxba garan Allaha soo hadeeyo, kii dulmiga wada ee dulmiga diina Ilahay inuu naga qabto subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inuu dad saalixiin inaga dhigo, Ilaahay dad saalixiin inaga dhigo, khilaafka iyo magaranaysaa dhibka Allah korkeena ka qaado, dembigeenna Allaha dhaafo, dembigeenna Ilahay inuu dhaafo, dembigeenna Ilaahay inuu dhaafo. Dadkaa xaajada leh ee sida gaarka usoo codsaday, Ilaahay waxaan bariyey subxaana wa tacaala inuu muraadkooda sahlo. Nin kasta wuxuu doonaya Ilahay waxba kama qarsoona, wax kasta isagaa og, qulubta waxa ku jira isagaa og. Ilaahay qof kasta muraadkiisa Allaha sahlo. Ilaahay wiilasha dhalinyarada iyo gabdhaheenaba Allaha u guuriyo, guurka Allah u sahlo, caa'ilaad barakaysan oo khayr Allaha siiyo, kuwa mataqaanaa xaasaskii ciyaalkana reerka Allah u barakeeyo, ciyaalka Allah inoo barakeeyo. Ilaahay taasaa weydi subxaana wa tacaala. Sheekheena ayaan ku wareejinaya inuu noo kamilo ducada insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس برحمتك يا أرحم الراحمين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inta xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, inta xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, inta dhiban inuu Ilaahay dhibka ka qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta dhiban inuu dhibka ka qaado, inta xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad deg dega Ilaahay subxaanahu wa tacaala u siiyo, inta xiran inuu Ilaahay xabsiyada ka soo daayo, inaad ka maqan yahay inuu Ilaahay nabad ugu soo celiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala duriyadda inuu noo islaaxiyo, guryaha inuu Ilaahay noo islaaxiyo, gabdhaha iyo dumarka inuu Ilaahay noo islaaxiyo, qoysaska inuu Ilaahay noo islaaxiyo, inta muslimiinta meel kastoo joogaan inuu Ilaahay islaaxiyo, gaar ahaana inta Soomaalida ahayd iyo dhulkoodaba inuu Ilaahay u islaaxiyo, nabadgelyo iyo barwaaqo inuu Ilaahay dhulkooda ku siiyo, abaaraha inuu Ilaahay ka dulqaado, gaajada inuu Ilaahay ka dulqaado, cabsida iyo khoofka inuu Ilaahay ka dulqaado, nabadgelyo iyo barwaaqo inuu Ilaahay ugu bedelo, raxmadiisa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo furo. Allahuma adkhilna fi raxmatika wa anta arxamu araaximiin. Allahuma adkhilna fi raxmatika wa anta arxamu araaximiin. Allahuma adkhilna fi raxmatika wa anta arxamu araaximiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa wixii deyn qaba deynta inuu Ilaahay ka gudo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii imtixaaman imtixaanka inuu Ilaahay ka dulqaado, wixii dhiban dhibka inuu Ilaahay ka dulqaado.
Yusri Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo faraj inuu Ilaahay subxana wa tacaala ugu bedelo. Qof walba muraadka niyadiisa ku jira dadka halkan jooga Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiyo. Waxaa niyadiisa ku jira qof walba oo kheyrka u ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa niyadooda ku jira dadkaas muslimiinta ah, rag iyo dumarba, xaadiriinta ah ee muxaadaraadka iyo kheyrka soo doontay, Ilaahay subxana wa tacaala waxay soo doonteen inuu siiyo. Guryahoodii kuwa kheyr ula noqdo inuu Ilaahay ka dhigo. Gabdhaha iyo wiilasha inoo shaqaynayey ee isku agaasimayey ee markaskan ka shaqaynayey inuu Ilaahay kheyrka waafajiyo, iimaanka inuu Ilahay qalbigooda ku xoojiyo. Maamulka iyo culimada iyo walaalaha ka shaqaynaya markaskan khayrka badan ee mubaaraga ah inuu Ilaahay barakeeyo xooggooda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay u siyaadiyo iimaanka, inuu Ilaahay u siyaadiyo qalbigooda, inuu Ilaahay iimaanka ku sharaxo. Ilaahay dhammaanteenba inuu dad walaalaah oo isjecel Ilaahay subxana wa tacaala naga dhigo. Allahuma alif bayna quluubina waaslix daata baynina wahdina subula salaam waakhrijna min aldulumaati ila annuur ya arxam alraaximiin. Allahuma ina nasaluka alcaafiyata fi dunya walaakhira. Ilahay caafimaad baan weydiisanaynaa fi dunya walaakhira. Ilaahay inuu naga caafiyo wax kastoo ibtilaa, wax kastoo imtixaan ah ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Ilaahay qofkii murugaysan murugta inuu Ilaahay ka dulqaado, dadka murugaysan murugta inuu Ilaahay ka dulqaado, dadka duriyadda le duriyadooda inuu Ilaahay u barakeeyo, kuwaan duriyad haysano duriyad saalixa inuu Ilaahay siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlulqur'aan inuu Ilaahay naga dhigo, kitaabka Ilahay inuu Ilaahay nagu badbaadiyo, kuwa qabsada oo haysta oo ku dhegan inuu Ilaahay naga dhigo, qabrigeenna Ilaahay inuu nuuriyo, qiyaamaha inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala kuwa badbaadiya Ilaahay naga dhigo, jannadiisa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na geeyo. Jazakum Allahu khayran, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.